Guddigu wuxuu isla gartay in la galo muddo 3 maalmood ah oo bambax shaqaa oo lagu diyaarinhayo ajendayaasha horutebinta u leh kalfadhigani lixaad, kuwaas oo bilaabanhaya isbuucan inagu soo wajahan. Intaasi kadib, bambaxaas kadib, in la go'aamiyo oo ay isla gartaan guddoonka labada aqal maalinta furitaanka, taasoo lagu beegayo jadwal ahaan inuu furayo madaxweynaha jamhuuriyaddu maalintaas. Kolkaa shirkaasi maanta uu guddigu lahaa sidaas ayuu ku furmay, waxaana la isla gartay bambaxas in lagu soo gudbiyo ajendayaasha kalfadhigani soo socda ee lixaad, sida uu horutabinta u leeyahay in lagu nidaamiyo 3 maalmood oo bambax shaqaa oo guddiga joogtada yeelan doono toddobaadkan hadda inoo bilaabanaya.